أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. Suurat Ljaathiya, suuradda Suuratuljaathiya la yidhaaho makiya weeye. Suuradii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Aayaadkeeduna waxaa weeye 37 aayadood. Wixii suuradaha makiga ay ka hadlaan sideedaba waxyaalahay ka hadlaan, markuu nabigu Maka joogay, intuusan magaalada Madiine aadin, dadkii Maka joogay waxay ahayd dad mushrikiin oo Ilaahay keyrkii caabuda. Marka suuradaha makigu waxay ka hadlaan dadka isagaa wixii ay ku dhaqan jireen ee aan ahayn diin, ee shirkiga ahaa, ee sanamyaal la caabudo ahaa, ee Ilaahay keyrka wax la weydiista ahaa, waxaa iyadaa in laga fujiyo oo caqiido saxiixa la tuso, Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya in la baryo, Ilaahay keliya in lagu xidhnaado. Nabiga waxay ku qaadatay. Marka suuradaha makiga waxay ka kooban yihiin macnaha tawxiidka, wacdi iyo waano, macnaha waciid wax loo goodinayo laleeyahay haddaad waxa yeeshaan waa laydin cadaabi, iyo waciid oo macnaha waxaa wax loo yaboohayo laleeyahay haddii aad waxa yeeshaan wanaagsan Ilaahay idin farahayo jannaad gelaysaan. Jannada iyo naarta waxyaalahay ka hadlaan waxaa ka mid a jannada iyo naarta. Waxaa ka mid a waxyaalahay ka hadlaan suuradaha makiga qisooyinkii ummadihii annaga naga horreeyey wixii ay la kulmeen markii ay amarkii Ilaahay diideen. Intaas waxaa loo sheegay arrintaa iyadaa nabigu in dadku ay bislaadaan oo tawxiidka ay qaataan oo shirkigii iyo gaalnimadii ay ka fuqaan. Nabiga waxay ku qaadatay 13 sano. 13 sano kabacdi nabigu markuu Maka ka tegoo Madiine tegey, dowladdii islaamka isagu uu madaxda ka ahaa wax lagu maamulay u baahnayd. Qaanuun maa bini aadan ama baarlamaan dejiyey laguma maamulaynine, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey baa lagu maamulahayay. Labada isdisha, labada wax kala dhacda, labada isguursanaysa, labada macnaha jihaadka, soonka, macnaha axkaamta islaamka oo dhan wixii aan salaada ka ahayn nabigu markuu Madiine joogay baa lagu waajibiyey. Laakiin salaada isagoo Maka joogaa lagu soo waajibiyey. Laakiin axkaamta kale islaamka oo dhan waxay kusoo inteeda badan waxaa lagu waajibiyey markuu nabigu joogay Madiina salawatullahi. Dowladdii islaamka waxay ku kala socon lahayd yaa lagu soo waajibiyey. Marka suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Maka. Waxay ka hadli doontaa caqiidada, waxay ka hadli doontaa adilada tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, waxyaalaha lagu garto ee Ilahay macnaha wax tusinhaya ayay ka hadli doontaa. Xaamiim, xada iyo miimkaas Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeda. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejid. Haddaad aragto xaamiim ama xuruufta muqadicada sideedaba suuradaha hortooda xaamiim iyo caynsiin qaaf iyo ana xuruufta muqadicada Yaasiin iyo waxa ku xigeed gadaashiisa fiirisaa waxaa weeye ammaan Ilaahay kitaabkiisa uu ammaanayo subxaana wa tacaala. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahday, allihii alcasiizi qaalibka ah ee in laga guulaysanin, allihii alxakuumi maamulka wanaagsanaa ee falsama shay walba meeshu ku habboon yahay yeelaya. Ina fi samaawaati, samada dhacdeeda abuuristeeda, iyo walardi, arlada, laayaatin, aayaad baa ku sugan, macnaa cibrooyin baa ku sugan iyo mucjizooyin, lilmu'miniina, kuwa rumaynhaya. Wa fii khalqikum, idinka abuuristiinna la idin abuuray sida laydin abuuray, iyo wamaa yabuthu, wuxuu firdhinhaya oo min daabatin, wax socda arlada korkeeda waxa ku socda, aayaatun, aayaad baa iyagana ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yuuqinuuna, rumaynhayaan, yaqiininhayaan. Waاkhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinta, iyo wamaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo min risqin, rooba. Roobkiiba waxaa laga cabiray inuu risqi yahay, maxaa yeelay asbaabta risqigu ku yimaado roobkaa yaa u ah, yaa sabab u ah. Faaxyaa, wuu nooleeyey, bihi, macnaa madarkii, alarda, arladii, bacda mowtiha, markay dhimatay ka gadaal, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha la gedgedinaya kolba dhinac ka imanaysa, aayaatun, aayaad baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax garanhaya wey. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramay adilada tusinaysa waxdaaniyadiisa, inuu Ilahay macnaa bini aadamku inay fiiriyaan. Waxaa ka mid ah adilada Ilahay uu sheegay meesha markuu ka warramay kitaabkiisa inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid samada iyo arlada abuuristeeda iyo waxa dhexdooda ee makhluuqaadka joogee malag leh, ee jinni leh, ee insi leh, ee xayawaan leh, ee dawaa macnaa waxaa weeye shimbiro leh, ee wuxuush leh, ee waraabo leh, ee xasharaadka, waxyaalaha yararka, waxaa kala duwan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxyaala tusinaya wey Ilahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaa ka mid a Ilahay subxana wa tacala waxyaalaha uu ka hadlay, waxyaalaha ku sugan iyagana badaha, oo macnaa badda dhexdeeda ku sugan oo kala duwan, habeenkiiyo maalinta iskhilaafaya, oo say maalin hada bidilaabihi wa hada bidiyaahi baa la yidhaha. Kana iftiinkiisuu la yimaadaa, kana mugdigiisuu la yimaadaa, labadooda waa kala duwan yihiin. Saad habeen u joogto ubaad maalin geli, saad maalin u joogtana habeen ubaad geli. Meelay u aaday habeenkii ma ogid, meelay maalintii aadayna ma ogid. Ilahay subxana wa tacaala kelina. Waxaasoo dhan aayaad baa ku sugan tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa. Dadka rumaynaya yaqiinsan bayna ugu sugan tahay ama wax garanhaya. Saxna ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. آيات kale saas ahayd, macnaha waa isku mid uun labada aayadood, macnaha taas Baqaray ku jirta aayaddaa hore, aayadda hadda aan akhriyaynay. Macnaha samada abuuristeeda iyo arlada iyo habeenkiiyo maalinta iskhilaafsan iyo maraakiibtan waaweyn ee biyaha dhex jeexaya ee aan degaynin, iyo waxa samada ka soo degahaya roobka ee arlada lagu nooleynhayo, iyo waxa arlada korkeeda socdo xayawaanka, iyo dabaysha kolba dhinac ka imanaysa. Dabayshu marna dhinacanay ka timaadaa, marna dhinacanay ka timaadaa, laba dabaysha isgedgedinaysa. Waxaasoo dhan adilo tusinaysa wey Ilahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisu ka ahaaday, Allihi alcasiizi awoodda lahaa, qaalibka aan laga guulaysan, Allihii alxakiimi xukumka wanaagsan ee shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Ina fi samaawaati, samada dhexdeeda abuuristeeda, iyo walardi, arlada abuuristeeda, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Innada ismigeedu waa la aayaatin, jamcu muanathu saalim weeye. Aayaadkaas hoosdhowgaasaa kordhow ah. La aayaatin, aayaad baa ku sugan, lilmu'miniina, kuwa la rumeeye. Wa fii khalqikum, idinka abuuristiina, bini aadamka say u abuuran yihiin, iyo wamaa yabutu, Alla wuxuu firdhiyey, oo min daabatin, wax socda ah, arlada korkeeda ku socda kala duwan, aayaatun, aayaad baa ku sugan iyadana cibro lagu cibro qaadanhayo, Ilaahay waxdaaniyadiisana tusinhaya. Liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yuuqinuuna, rumaysan. Wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinti, marna habeenku uu badani, marna maalintu ay badani, marna ay isla ekaani, kan waa iftiin, kanna waa mugdi. Iyo wamaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo min risqin madara, oo faaxya uu nooleeyey, bihi kaa isaga, alarda, arladii, bacda mawtiha, arladii markay dhimatay ka gadaal, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gedgedinteeda, aayaatun, aayaad baa ku sugan, liqawmin, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax garanahay. Mar waxaa la yidhi liqowmin yuuqinuuna, marna waxaa la yidhi lilmu'miniina, marna waxaa la yidhi macnaa dadka wax garanhaye, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mudan yahay garanhaya, kuwa iimaanka leh, caqligana leh, yaqiintana ku sugan wey, kuwa iyagaa wey. Tilka taasu aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii wey. Tilka ismishaaro wey. Haddaad aragta kaaf iyo laam la isku daray, ismishaaruhu markuu dhow yahay haadaa baa la yidhaha, kanaa la yidhaaha. Haddii kaaf keliya lagu daro, haada daaka la dhaho, waa wax yaro durugsan. Kaaf iyo laam haddii la isku daro, waa wax aad kaaga fog. Marka fogida Qur-aanku miyuu kaa fog yahay? Maye, martabada uu joogaa sarraysa, saasaa wax fog looga dhigay. Tilka taasu aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye. Natluuha, waan akhriyaynaa, calayka, korkaaga, bilxaqi, xaalay tahay mid sugan oo dhaba. Fa biayi xadiidin, sheeka mideebay, bacdallaahi, Ilaahay gadaashiisa iyo wa aayaatihi, yu'minuuna, ay rumaynhayaan? Weylun, halaag, likulli afaakin, been badane kulligiibaa iska leh, ahiimin, oo dembaabay, yasmacu, maqlahaya, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, tutlaa, xaal la akhrinahayo, calayhi, korkiisa, uma yasiru, daa'imahaya, mustakbiran, mid isweynaysiinaya, kaan lam yasmacha, waaba isagoon maqlin. Fabashirhu, midka noocaasa bishaara ma jirte, waa tahakum baa la yidhaha, u bishaaree, bicadaabin, cadaab, aliimin, daran, oo ula kulmi doono. Waidaa calima, hadduu ogaado, min aayaatina, annaga aayaadkanaga, shay-an, shay hadduu ka ogaadana, ittakhadahaa, wuxuu ka yeeshaa, huzu'an, jees jees. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, muhiinun, liida wey. Min waraa'ihim, iyaga gadaashooda waxaa ahaaday, jahannamu, naarta jahannama la yidhaah. Walaa yugnii, ma deeqa, canhum, iyaga, maa kasabuu, waxay kasbadeen adduunyada, shay-an, shayna uma taro. Maal iyo cawlaad iyo wixii adduunyada ay ku haysteen oo dhanna waxba uma tarhayo. Walama ittakhaduu, waxay yeesheen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, awliyaa'a, ilaahyaal ay ka dhigteenna waxba uma tarahayaan. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkoo, cadiimun, weyn. Haadaa kan kada oo Qur-aanka ah, hudan, hanuun wey. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ku kufriyey oo diiday, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab oo min rijsin, xumaan iyo quruna, cadaabkaasoo aliimun, daran weyn.
Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay marka ugu horreysa kitaabkan Qur-aanka inuu yahay aayaad cadcad, xujooyin cadcad, waa shay xaq oo sugan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Fa idaa kaanuu laa yu'minuuna bihi, maxayna u rumaynayn kitaabka Qur-aanka markuu yimid? Sheeka mideebay ama aayaadka Ilaahay waxaan ahayn ay rumaynayaan, ay raacahayaan, muxuu yahay? Wax cad baa loo sheegay, waxay ku badbaadi lahaayeen, cadaab kaga badbaadi lahaayeen, janno ku geli lahaayeen, Ilaahay uu ku jeclaan lahaa yaa loo sheegay. Waa diidayi. Fa biayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yuuminuun. Waxaa iskale been badana kulligii ninka beenaalaha ah, qowlkiisu uu been yahay, ficilkiisuna uu dembi yahay. Macnaha fii ficlihi wa qalbihi, qalbigana gaalnimu yaa kaga jira, waa maba uusan rumaynin. Ficilka uu suubinayana ficil xun weeye. Kuwaa iyaga yaa macnaa waadiga naareed iskale weye, naar iyaga kuwaasaa iskale. Weylun halaag baa la yidhaaha, ama waadiga naareed midkaa dooni badhe, kuwaasaa iskale. Hadduu ogaado macnaa waxaa weeye macnaa kaa isaga kaa lam yasmacaha, markii wax loo sheego aayaadka Ilaahay korkiisa lagu akriyo, gaalnimuu daa'imahayaa. Uma yasiru mustakbiran calaa kufrihi wa juxuudihi, gaalnimadiisii buu ku madax adkaynayaa isagoo isweynaynhaya, isagoo maqal buuba la mid yahayba. Ka noocaaseen Ilaahay aayaadkiisa u dhagaan nugulayn, cadaab ugu bishaaree baa le. Bishaara meesha ma taalle, waxaa la yidhaha min baabi tahakum. Macnaha bishaare, kelimatu bishaara waxaa iskale nin janno galahaya. Laakiin waxa loo sheegay waxaa weeye wax bishaara meesha ma jirte, waa tahakum, waa liidnaan iyo xaqirid iyo lalaag wax xaqirahayo. Waxaad ugu bishaaraysaa cadaab daran inay geli doonaan. Hadduu Ilaahay aayaadkiisa shay ka ogaado ama uu xifdiyo Qur-aanka, wuxuu ka yeelanayaa wax lagu jeesjeeso oo lagu ciyaaro. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Kuwa sidaasee Qur-aanka Ilaahay ku jeesjeesaan, Ilaahay agtiisa waxay iska leeyihiin cadaab daran. Sidaa daraaddeed buu Nabigu wuxuu leeyahay, uu ka reebay ummadda meel ay joogaan gaalo keliya haddaad u safrayso, Qur-aanka ha la tegin, kitaab Qur-aan ha qaadan. Sababta waxaa laga yaabaya kitaabka Qur-aanka intay arkaan wuxuu yahay ma garanahayaane, inay waxaan munaasab ahay ku suubiyaan oo ay halleeyaan. Oo macnaha waxaa weeye marka kitaabka Qur-aanka meel ay gaalo keli joogto haddaad u kacayso, ha ula kicin oo hala qaadanin baa leeyahy. Ana Nabigu uu ka reebay ummadda saas oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iyaga waxa ka dambeeya ee ay u socdaan waa marka qiyaamada la gaadho waa naarta Jahanamo la yidhaah. Wixii ay kasbadeen oo macnaha maal ah ama caruur ay adduunyada kula yimaadeen ay ku tabceen, waxba uma tarahaya way Ilahay hortiisa. Ninka camalkiisu uu dib dhigo, nasabkiisu ma hormariyaa la yidhaaha. Haddii camalkaagu ku dib dhigo, reer hebel baanahay ama hebel baanahay, meel kuma tegaysid. Haddii meel reer hebel lagu tegi lahaa, Abijahal iyo Abilahab iyo Abi Taalib iyo raggii macnaa Quraysh qoys laga dhasho, qoyskii ugu sharaf badnaa ka dhasheen yaa ku tegi lahaa wey. Wixii ay caabudahayeen Ilaahay sukadiisana waxba uma tarahayaan oo ilahyaal ay ka dhiganahayeen, cadaab daran bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Ilahay markuu intaa ka soo warramay, markii horena wuxuu ku bilaabay aayaadka, haddana wuxuu ku dhameeyey aayaad. Haadaa hudan, kitaabka Qur-aanku waa hanuun buu yidhi. Macnaa waxaa weeye hidaayo Ilaahay subxana wa tacaala uu keenay bini aadanka. Kuwa aayaadkiisa ku kufriyey oo diiday, Ilaahay agtiisa cadaab xanuujiyay ku leeyihiin, aad u xanuujiya oo dhib badan iyo Allaga subxana wa tacaala. Macnaa waxaa weeye kitaabkan Qur-aanka ninka qaatee raacee rumeeya, Ilaahay hortiisa u doodi. Imaa xujatun laka aw calayka buu yidhi Nabigu, ama aduu kuu doodi maalinta qiyaamo ama aduu kugu doodi. Nin uu kitaabka Qur-aanka ku markhaati kacayna cadaab kama badbaado, nin uu kitaabka Qur-aanka u markhaati kacayna cadaab ma aado. Maxaa yeelay xaakimka wax xukumahaya waa Ilaahay, waxa kuu doodahaya ama kugu doodahayana waa hadalkii Ilaahay. Kitaabka haddaad akhrinin kuwa uu ku dooda waxaana jira, Nabigu wuxuu sheegay dadka ahlul iimaankeeda naarta la geynhaye, dembiyada kabaa'irta iyagoo ku jiro ka toobadkeena ku dhintaan in naar lasoo marini. Qolada inta kale o dhan naarta waa laga soo bixini, laakiin qolaan laga soo bixinaynin buyi. Waa maxay? Qolada Qur-aanku uu ku markhaati kacay, xabasahum lqur'aan buyi. Qur-aanka qolada uu ku xidhay meesha iyaga oo waa maxay? Markuu sii fasiraya waxaa la yidhi waa dadka Qur-aanka intii la baray haddana aan Qur-aankii iloobeen. Waalidka qaalmuu ku bixiyey, xooluu kaa bixiyey, Qur-aankuu ku baray, haddana Allahu akbarta ma akrin kartid. Kuwa iyaga waxaa weeye kuwa Qur-aanka uu ku markhaati kici doono wey. Tilka taasoo aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye, natluuha waan akrinaynaa, calayka korkaaga, bilxaqi xaalay tahay mid sugan. Fabiayi xadiidin sheeka mideeba bacd Allaahi Ilaahay gadaashiisa iyo wa aayaatihi aayaadkiisa yu'minuuna ay rumaynhayaan? Weylun halaag iyo hoog iyo ba likulli afaakin been badana kulligiibaa iskale, atiimin dambaabay wey, yasmacu maqlahay aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa, tutlaa xaal la akrinhayo, calayhi korkiisa, uma yusiru daa'imahayey, mustakbiran mid isweynaysiinhaya, kaan lam yasmacha waaba isagoon maqlin. Fabashirhu ugu bishaaree bicadaabin cadaabku aliimin daran.
Waidaa calima, hadduu ogaado, min aayaatina, annaga aayaadkanaga, shay-an shayna, ittakhadahaa, wuxuu ka yeeshaa, huzuan, jees jees. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaane, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkoo, muhiinun, liida wey. Min waraa'ihim, gadaashoodana waxaa ah, jahannamu, naarta jahannama la yidhaaho. Walaa yugnii, ma deeqo, canhum, iyaga, ma shay-an maa kasabuu, waxay kasbadeen oo adduunye iyo carruur iyo waxay adduunyada ku tabcahayeen, shay-an shay waxba uma tarahayo. Walama ittakhaduu, waxay yeesheen, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, awliyaa, ilaahyaal ay ka dhigteenna waxba uma tarahayaan. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkoo, cadiimun, weyn. Waxa ilaahay uu ku tilmaamay wax weyn inuu yahay lama qiyaasi kara wey. Haadaa kan kadoo qur-aanka hudan, hanuun weeye. Waladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab oo min rijsin, quruna, cadaabkaasoo aliimun, daran wey. Allahu ilaahay aladii macbuudkii weeye sakhara, fudaydiye, lakum idinka, albaxra, badda, litajriya, inay qulqusho, socoto, alfulku, doomihii, fiihi, badda dhexdeeda, biamrihi, ilaahay amarkiisa, iyo walitabtaquu, inaad jerisaan ood raadisaan, min fadlihi, ilaahay risqigiisa, walacallakum mundidin tashkuruuna, alla inaad u mahad celisaan. Wasakhara, ilaahay waa sahlay, lakum idinka, maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ah, jamiican, dhammaan, minhu, xaggiisu ka ahday. Wax alla waxaad samada ka yimaadee madar iyo wixii la mid ah iyo risqigiina, iyo wax alla wixii arlada ka soo baxa, labadaba ilaahay baa iskale maamulkooda. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laayaatin, cibrooyin iyo waana ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin, qolay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, fikirahayaan oo caqligooda ka shaqaysiinayaan. Qul, waxaa dhahda, liladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, yakfiruu, ha iska dhaafeen, liladiina, kuwii, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, ayaam allahi, ilahay la kulankiisa, ama ayaam allahi, ilahay nimcooyinkiisa. Labada waa lagu fasiri karaa. Liyajziya, inuu abaalmariyo, qowman, qolo, bimaa shaygii kaanuu, ay ahaayeen, yaksibuuna, kuwii kasbada. Man camila, ninka camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, faa'iidada ka imanaysa, falinafsihi, naftiisaa iskale. Waman asaa'a, ninka xumeeya, facalayha, naftiisa korkeeda unbuu ahaaday. Uma ilaa rabbikum, rabbigiin xaggiisa unbaana, turjacuuna, laydin celin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya waxyaalaha nimcooyinka ee addoommadiisa uu siiyey. Waxaa ka mida badahan doomaha dhex socda iyo maraakiib waaweyn oo alaab xambaarsan, beecshadaad ku subisaan, qaarad qaarad ka qaarad ka qaarad bay tagaan, isagoo intaasoo kun oo tan ah, intaasoo kun oo tanna wada yuu badda jeexi. Dhagaxa quruuraxa intaad qaadda badda haddaad ku turtana salku aadi. Ilahay mucjisadiisaa kuu sheegi. Iyaduna way soconaysaa. Markabka hagaajiskiisii baaba intaasoo kun oo tana, ee alaabta uu wadana waa intaasoo kun oo tan, haddana ma gelahayo. Ma dadka waday iyo sancaa lagu wadaa? Maya, Alla subxaana wa tacaala baa ku talagalay inay socdaan. Biyahan hirkan ama dabayshan biya kacaysa yaa maraakiibta wada mooye, ninkan macnaa ka kabtanka ee markabka ku dhex jira, macnaha waxaa waye farsamada dabayshaasu kolba dhinacay u socoto buu la socdaa, laakiin markabka waxaa wada waa dabayshan iyo waxa Alla subxaana wa tacaala baa hagahaya. Maxaa loo yeelahayaa? Inaad risqiga ilaahay raadisaan. Waxaad mudantihiin inaad ilahay nimcada ayada ee weyn ee uu idin siiyey, bahallada aad macnaa wax walba ku raranaysaan ee la idin siiyey, inaad ilaahay uga shukridaan ood uga mahad celisaan baad mudantihiin. Ilaahay wuxuu idiin sahlay wax alla wixii samada ku sugan, xidigaha iyo buuraha iyo badaha iyo webiyaasha iyo waxa la samada ku sugan oo waxa macna iyo wax alla wixii arlada ku sugan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku idin hagaajiyey. Min cindihi waxdahu, isaga agtiisay ka ahaadeen, wax kaloo la hagaajiyey male. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad nimca haysataan Ilahay xaggiisuu ka yimid subxaana wa tacaala. Waxaa laga soo sheekeeyey waxaa ku sugan aayaat tusinaya Ilahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaad mudantihiin inaad fikirtaan. Yay ugu sugan tahay qola caqligooda ka shaqaysiinaya. Ilahay markaa kabacdi wuxuu ku yidhi nabiga, waxaad ku dhahdaa kuwa iimaanka leh, kuwa gaalada ee afka ka dhibahayaan ama adinka ka dhibahayaan ha iska dhaafeen. Aayaddan waxay soo degtay intay aayaadkii jihaadku soo degin ee Maka la joogay. Gaaladu markay idin caayaan ama idin aflagaadeeyaan ama waxay idin dhibaan, dadkiinan diinta soo galayow waxbaa ka ficil qaadan, iska dhaafaa layidhi. Laakiin markii mu'miniinta ay soo jihaadku soo degay, war laayaa lagu yidhi, meeshaad ku aragtaan laayo iska celiyo, wax alla waxay ku dhahaan wax lamida dheh. Laakiin markay muslimiintu yaraayeen ee wax walba ay subinayeen, nabiga xataa ay dhibkaad ogeed u geysanayeen oo mandheer geel xataa luqunta ay ka saarahayeen oo wax walba ku subinayeen, waxaa weeye iska dhaafaa lagu yidhi. Liyajziya qowman bima kaanuu yaksibuuna, inuu qola macnaa idaa safaxuu canhum fi dunya, macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala haddaad iska cafidaan acmaashooda xunxunkay la iman hayaan, aakhara laga abaalmarin doonaa. Ninka camal wanaagsan la yimaada Faa'iidada ka imanaysa naftiisa ay u noqoni. Ninka camal xun la yimaadana dhibaatada ka imanaysa naftiisa ay u noqoni. Macnaha waxay fayujiikum biacmaalikum khayriha wa shariha baa leeyahay. Wixii aad la timaadeen baa laydinka abaalmarin, wanaagiisi iyo xumaatadiisaba labadaba inaad ka marjica loo noqonayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin walbana camalkii uu la yimid buu ka abaalmarin doonaa. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye sakhara fudaydiyey lakum idinka albaxra baddi litajriya inay qulqushay socoto alfulku doomihii iyo maraakiibtii fiihi badda dhexdeeda biamrihi Ilaahay amarkiisa, walitabtaquu inaad dalabtaan ood jerisaan ood raadisaan min fadlihi Ilaahay risqigiisa, walacallakum mundidin tashkuruuna inaad Ilaahay mahad u celisaan. Wasaqara alla waa saaray lakum idinka maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeeda wixii ah jamiican dhammaan minhu min Allahi buu ka ahday. Maanaa keligii baa hagaajiyey wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laaayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qolay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikirhayaan. Qul waxaa dhahda liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yakfiruu ha iska dhaafeen, yakfiru macnaa iska dhaafa iska saamaxa, liladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaam Allahi ilaahay la kulankiisa, kuwa Ilaahay aan rumaysnayn iska dhaafa. Liyajziya inuu abaalmariyo qowman qowm bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii kasbada. Man camila ninka camal fala saalixan camal wanaagsan falinafsihi naftiisa iskale, waman asaaa ninka xumeeya oo camalkii naftiisa wax xun la camal fala facalayha naftiisa korkeeda unbuu ahaaday. Uma ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin celin doonaa wey. Walaqad aataynaa waan siinay bani Israa'iila Israa'iil caruurtiisa alkitaaba kitaab baan siinay, kitaabkii Towraad ahaa wey. Walxukma xukun baan siinay iyo mulki iyo maamul sidii Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud oo kale wey, iyo wanubuwata nebinimo. Warasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay min alayibaati waxyaala wanaagsan oo xalaalaan ku irsaaqnay. Wafadalnaahum waan fadilnay cala alcaalamiina makhluuqaadkii zamankooda joogay. Cala alcaalamiina calaa caalami zamaanihim baan dhihi zamankooda wixii joogay, laakiin lama dhihi karo ummadaha Ilaahay abuur oo dhan bay u fadli badan yihiin. Ummadaha waxaa u fadli badan ummatu Maxamed. Marka Banu Israa'iil ummadihii waqtigooda joogay iyagaa ugu fadli badnaa wey. Waataynaahum waan siinay bayinaatin xujooyin cadcad oo min alamri amarkaa, fama ikhtalafuu ismayna khilaafin ilaa min bacdi maa jaaa markay u timid ka bacdi mooyeen hum iyaga alcilmu ogaan baqyan xasidnimo oo baynahum dhexdooda ahaatay wey. Ina rabbaka Rabbiga yaqdii wuu kala bixin doonaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwii isku khilaafeen. Uma jacalnaaka waan ku yeelnay calaa shariicatin calaa shariicatin calaa ariiqatin wado oo min alamri amarka, macnaa shariico cad baan kuu yeelnay, manhaj cad, calaa shariica manhaj cad baan kuu yeelnay Nabi Maxamedow, ee fatabichaa raac waddadaa iyadee laguu jideeyey raac, walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii waxay jecel yihiin laa yaclamuuna waxba ogeyn. Inahum iyagu lan yaqnuu ma deeqaan canka adiga min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay. Waina daalimiina kuwa mushrikiinta bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale saaxiibadood wey. Wallaahu Ilaahayna waliyulmuttaqiina inta alla ka cabsata weligooda weeye, rabbigooda wey. Haadaa kanu basaa'irun caddayn weeye linnaasi dadka, wahudan hanuun weeye, waraxmatun naxariis weeye yuu u yahay liqowmin qoluu u yahay yuuqinuuna rumaysan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ka warramay Banu Israa'iil nimanka leeyahay waxyaalaha uu siiyey nimcooyinka. Kutub baa loo soo dejiyey, ambiyaa loo soo diray, boqornimo iyo maali waxaa la siiyey aan bini aadamka kale la siinin, Nebi Sulaymaan oo kale iyo Nebi Daawuud. Macnaha waxaa weeye Ilahay subxana wa tacaala waxyaala xalaala oo badan baan ku irsaaqnay. Wafadalnaahum calaa caalamihim zamankooda dadkii joogayna way ugu fadli badnaayeen. Xujooyin cadcad baan keennay oo Ilaahay xaggiisa ka timid, mucjizooyinka xujooyinka cadcaddaa ee Nebi Muuse la siiyey, waxyaala khaariqulcaada ah, ul aad wadatood gacanta ku wadata inay abeese isu bedesho, gacantaada intaad jeebka iska geliso iyadoo dhalaalayso aan ahayn baras iyo cudur ku dhicin oo ololaysa inay soo baxdo. Macnaa waxaa weeye injir yaacayso dadka oo dhan meel walba ka gelaysa, macnaha rahboodahayo oo wax alla wixii taabato, macnaha waxaa weeye afka kala qaada, haddaad weel qaado afka banayso, haddaad adi afkaaga kala qaado soo dhexgelaya. Wax kastoo la liso ama biyo ha noqde ama baad ha noqde, oo haddaad webiga Niil oo socda weel darsato biyaha markaad soo darayso waa biyo, laakiin markuu weelkaaga soo galo waa dhiig. Sac baad lisi, markuu ibta ka soo baxayo waa caano, laakiin markuu weelka ku dhaco waa dhiig. Waxyaalahaas oo dhan oo mucjizooyinka oo khawaariqulcaada ah markii lagu kor oogay yay beeniyeen. Baqyan xasidi baa leeyahay. Waxay u beeniyeen Xasidnimo ay xastahayaan nabiga loo soo diray, waxaasoo dhan iyagoo la siiyo mucjizaad oo dulligii ay ku jireen ee Fircoon uu ku hayay laga soo hoosbixiyey, ee raggoodana uu ley jiray, gabdhahoodana uu dhufaani jiray, wixii oo dhan laga soo hoosbixiyey. Haddana markii waxaasoo dhan ay lagu koroogay, waa kuwaad ogeydoo diideen. Lan numina laka xataa nara Allaha jahra. Ilahayna soo horisaaji bay ku dhaheen Nabi Muuse. Waxaad sheegaysa iyo waxaa tahay iyo nabi baa laysoo diray, baddii baa la kala dhambalay arkahayeen. Nabi Muuse intuu usha ku dhuftay inay kala go'day, Fircoon iyo qoladiisii oo halaagsamay arkahayeen. Wixii oo dhan oo nimca waxa o dhan waa kii haddii aad ogeyda tiihi uu ku dhaca 40 sano ay bannaanka Siinay wareegahayeen, balaaya ku dhacday. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wixii ay isku khilaafsanaayeen ay ku kala tageen, Ilaahay baa kala bixin doona si caadilnimo ah maalinta. Macnaa waxaa weeye isagaa kala bixin doona. Markii laga warramay Nabi Muuse, waxaa laga warramay diinteenna. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, waxaan kuu waxyoonay waddo cad, sharci cad iyo diin cad baan kuu sheegnay. Kuwan iyagaa hawadooda iyo waxay jecel yihiin, kuwa gaalada kula jooga waxay jecel yihiin aan raacin. Innahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an. Ilahay agtiisa waxba kuma tarahayaan. Kuwa daalimiinta ee mushrikiinta qolaba qolada kale ay saaxiib la tahay. Alkufru milla waaxida baa gaal waa isku diin un. Meelu magacu dooni ba ha sheegto, gaal waa isku diin. Cadaawadda islaamka u qabaanna way midaysan tahay, inkastoy sii kala darantaho midda Yuhuuddu ay u qabto, midda bini aadamka kale ay u qabto. Laa ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud buu Ilahay leeyahay. Macnaa kuwa Yuhuuddu inay ka sii iyo kuwa mushrikiintu labadaasaa kugu sii necab. Kuwa kugu yara dhow ee waxoogaa dhow waa kuwa macnaa Kiristanka la yidhaaho yaa idin yara dhow buy Alla subxaana wa tacaala. Marka kuwa iyaga hawadoodii waxay jecel yihiin ha raacin, waxba kuma tarahayaan. Iyaga Ilaahay wuxuu weli u yahay oo garab u yahay oo saaxiib calaa uu dhowaa kuwa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Qur-aankan waa caddayn dadka loo caddaynayo, waa hanuun, waa naxariis yuu u yahay. Laakiin intaasoo dhan qolada rumaysan ee raacaysa qur-aanka, nimaan rumaysnayn ama raacsanayn, haddii la dhaho nin taariku salaad oo salaadaba tukanin yaa jiraday, kaalay wadaadda igu yeedha, wax walba waan ku daya, bal qur-aan ha lagu akri, balaayo kasii qaadi. Qur-aanka nin waxaa ku bogsada aaminsanba sideedaba oo daawo u noqdaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina. Nin iimaan leh oo Ilahi subxana wa tacaala ka cabsada oo Alla ku xidhan yuu qur-aanku daawo u yahay. Qalbigana wuu daaweeyaa oo shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo riyada iyo cudurrada qalbiga ku dhucu ka daaweeyaa. Badankana qur-aanku wuu daaweeyaa oo caafimaad buu u yahay. Labadaasba daawo u yahay Alla. Laakiin ninkuu daawada u yahay waa ninka aaminsan qur-aanku wuxuu yahay. Laakiin nimaan qur-aan ba shaqo ku lahayn, markuu jirado waa ina hebel kaale wadaadadii bal ugu yeedha, qur-aan ha saareene, balaayuu kasii qaadi iyo culays. Walaa yaziidu aalimiina. Dhaalim maxaa la yidhaahaa? Almushrik wey. Ninka salaada aan tukanin soo mushrik ma? Bayna ashirki wa bayna alcabdi asalaad buu nabigu. Ninka gaalnimo inuu yahay, gaal inuu yahay iyo inuu muslim yahay waxaa udhexeeyaba salaada. Salaada haddii laga waayo ruuxkaas islaamnimadiisa waxba kama jiraan buy. Walaqad aataynaa, waan siinay, bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, boqornimo iyo xukm, iyo wanubuwata, nebinimo. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan. Wafadalnaahum, waan ka fadilnay, cala alcaalamiina, calaa caalamiin zamaanihim, zamankay joogeen ummadihii joogay wey. Waataynaahum, waan siinay, bayinaatin, wax cadcad oo min alamri, amarka, kitaab cad baan usoo dejinay iyo xujooyin cadcad baan ku kor ognay. Fama ikhtalafuu, ismayna khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa, markay u timid ka bacdi mooyeen, hum iyaga, alcilmu, ogaan, bagyan, xasidnimo oo baynahum dhexdooda ahaatay wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu kala bixin, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna, kuwa ku kala tego isku khilaafay. Uma jacalnaaka, waxaan kuu yeelay, calaa shariicatin, wada cad, calaa manhajin, wada cad oo min alamri, amarka ah, diin cad baan kuu soo dejinay, waan kuu waxyoonay. Ee fattabica, Nabi Maxamedow raac, walaa tattabica, raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawayaalkooda, laa yaclamuuna. Inahum iyagu lan yuqnuu, ma deeqaan, canka adiga, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an shay. Waina adaalimiina, kuwa mushrikiinta xadgudbeen, amarka Ilaahay diideen, bacduhum barhkood, awliyaau bacdin, barhka kale saaxiibadii weeye. Wallaahu Ilaahiina waliyu lmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada garabkooda weeye, isagaa garab u oo Ilaah u ah. Hadaa kan qur-aankanu basaa'irun, caddayn weeye, linnaasi, dadka, wahudan, hanuun weeye, waraxmatu, naxariis weeye. Yuu yahay? Liqowmin, qoluu u yahay, yuuqinuuna, yaqiininhayo, rumaysan wey. Am xasibahuma, waxay maleeyeen, aladiina kuwii ishtaraxuu, camal falahayeen, asayi'aati, xumaanyaal, an najcalahum, inaan yeelayno, kaladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyoo kale, oo wacamiluu, camal faleen, Asaalixaati sawaa'an kuwii siman inay tahay maxyaahum noloshoodu wa mamaatuhum geeridoodu. Saa'a waxaa xun maa yaxkumuuna waxay xukumahayaan ay u malaynhayaan. Nin a Ilaahay amarkiisa qaatay iyo nin amarka Ilaahay diiday baa isku mid a. Waa maxaa dhacda? Wakhalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka bilxaqi xaalay tahay abuuristaas. Walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabat waxay iyadu kasbatay, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Afara'ayta iiga waran man ittakhada ninka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu isaga wuxuu jecel yahay, waadallahu llaahu Ilaahay uu dhumiyey calaa cilmin ogaan, oo wakhatama uu daboolay calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa, oo wajacala uu yeelay calaa basarihi araggiisa khishaawatan dabool. Faman yahdiihi yaa hanuunini min bacdi illaahi Ilaahay gadaashiisa. Afalaa tadakaruuna miyaydnaan waan samaynin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka dembiga laga reebay dhex galaan iyo kuwa Ilaahay rumeeyaan oo dunuubtii laga reebay iyo wixii xumaya laga reebay ka hadheen, noloshooda iyo geeridoodu ma isku mid ba? Maya, maaha. Nina amarka Ilaahay buu qaatay, nina amarka Ilaahay buu diiday. Am xasiba aladiina ishtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanu? Maya, ma dhici karto. Sawaa maya say u male dhowaan nin wixii laga reebay oo dhan dhex dabaalan haya iyo nin wixii laga reebay ka hadhay oo Ilaahay daraaddii uga hadhay inay isku meel yimaadaan cadaaladdaaba keenaynin. Ilaahayna waa caadil. Sidaa daraaddeed baa kana janno la geyni oo wanaaggii xumaatadii uu ka hadhay daraaddeed yuu janno ku mudan iyo khayr iyo wax wanaagsan. Kana amarkii Ilaahay ee uu diiday, sida Ibliis uu u diiday amarka Ilaahay, isagana Ibliis buu raacay oo u diidee, meesha Ibliis la mariyaa la marinoo cadaab buu aadhayaa wey. Labada amarna meelood baa la kala marahaya. Allah subxaana wa tacaala saa maxkuur. Ilaahay waa Allaha samooyinka iyo arlada abuuray, si dhaba cadaalad ah ku abuuray in la abaalmariyo. Waxaa loo abuuray adduunkan loo dhisay naf walba waxay kasbatay in lagu abaalmariyo. Ilaahay waxba ma dulmi, agtiisa waxba dulmayaan, bal waxaad la timid ee wanaagga ah waxbaa lagugu dari, wixii xumaaneed la timidna waxba laguma kordhinhayo. Afara'ayta man ittakhada ila Ilahayna uu kaa cafin karaaba. Ninka hawadiisa raacay bal ka waran oo hawadiisa ka yeeshay Ilaah, macnaa ka yeeshay wuxuu jecel yahay, diinba wuxuu ka dhigtay. Macnaa waxaa weeye adallahu llahu licilmi, kaas Ilaahay u baadiyeeyey isagoo inuu mudan yahay in la baadiyeeyo ah. Bal kaa xaalkiisa ka waran baa la yidhi, oo maqalkiisii la daboolo, qalbigiisa la daboolo, araggiisa la daboolay. Falaa yasmacu maa yanfacuhu walaa yaci shay-an yahtadii bih. Waxa anfacahaya ma maqlo, mana weeleeyo wixii uu ku hanuuni lahaa. Walaa yara xujatan xujada Ilaahay uu keenay iyo waxa diinta la keenayna maba arkaba, waa laga indhatiray. Ilaahay hadduu ninka saa ugu talagalay, yaa hanuunin kara Ilaahay gadaashiisa wey? Maya. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah wayadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Markuu Ilaahay ninkuu baadiyeeyo wax hanuunin kara male, baadinimadoodaa unbay ku dhimanayaan wey. Ninkuu Ilaahay hanuuniya, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabi Maxamed baa lagu yidhi markuu jeclaaday Abi Taalib inuu soo islaamo, diinta Islaamka soo galo, yaa lagu yidhi ruuxaad adiga jeceshahay ma hanuunin kartid, Ilaahay baa hanuuniya. Marka hidaayadu sideedaba labay u qaybsataa, hidaayatu dalaala wa hidaayatu tawfiiq baa la yidhaha. Hidaayatu dalaala xaqa waa tusi kartaa ruux, waad dhihi kartaa warniyahu Ilaahay ka cabso oo sidan weeye diinta oo sidan waaye sidan, laakiin inuu qaato oo wixii aad u sheegtay wanaagga ha u qaato, Rabbi keliyaa suurtogeli kara, wax bini aadan oo suurtogeli kara male. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay am xasiba waxay maleeyeen aladiina kuwii ishtaraxuu camal falahayeen asayi'aati xumaanyaal an najcalahum inaan yeelayno kaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo kale oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan, sawaa'an kuwii siman inay tahay maxyaahum iyaga noloshoodu iyo wamamaatuhum geeridoodu. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumahayaan ay u malaynhayaan. Wakhalaqa Allahu Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda arlada bilxaqi xaalay tahay abuuristaas. Walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabat waxay kasbatay, walxaalhum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Afarayta iiga waran man ittakhada ninka raacay yeeshay ilaahow ilaahiisa hawaahu wuxuu jecel yahay, ilaahiisii wuxuu ka dhigtay wuxuu isagu jecel yahay. Waadallahu llaahu Ilaahayna uu baadiyeeyey oon looguma talagelin iimaan calaa cilmin ogaan, oo wakhatama uu daboolay khatimay calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa inay hidaaya gashaa laga daboolay. Wajacala wuu yeelay calaa basarihi araggiisiina khishaawatan dabool. Faman yahdiihi yaa hanuunini min bacdi illahi ilahay gadaashiisa. Afalaa tadakaruuna biyaydaa waa samayn wax hanuunin kara mala wey. Wa qaaluu waxay dhaheen maa hiya ma ahaanin ilaa xayaatunaa noloshanadii mooyeen Addunyaa oo dhoweyd. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa, nama halaagahayo, ila dahru, zamankii mooyeen. Wamaa lahum uma sugnaanin bidalika arrinkaa min cilmin, ogaan. Inhum maa hum mayna ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwii malaynhaya mooyeen. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadkanaga, bayinaatin xaalay tahay tii cadcad, maa kaana mayna ahaanin xujatuhum, iyaga xujadoodu ama doodoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahaan mooyeen, uutuu la imaada, biaabaa'ina, annaga abbayaalkana, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegahaya. Qul, waxaad dhahdaa, Allahu Ilaahay baa yuxyiikum idin noolayn, uma bacdigeed yumiitukum wuu idin dili, uma bacdigeed yajmacukum wuu idin kulmin ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, laa rayba, shaki fiihi maalintaa ma ahanin, walaakina akthara annaasi, bini aadamka badidii, laa yaclamuuna, ma oga wey. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan dahriyada la yahay, zamanka aaminsan, waxa zamanka la yahay, ruuxa dhimanhaya zamankaa dila, ruuxa dhalanhayana zamankaa dhala. Kuwa aaminsanu waxay leeyihiin annaga waan dhimanaynaa waana noolaanaynaa, zamanka unbaana na halaagi, macnaha waxaa weeye mana noola soo celinhayo, dib dambena looma soo celinhayo, oo xisaabtan iyo waxaad sheegaysaan iyo Ilaahay baa la hortegi ma jiro. Waxay aaminsan yihiin macnaha waxaa weeye 36, macnaha waxaa weeye 36,000 sana, 36,000 oo sano markii la joogo, 36,000 oo sano marka la joogo, wax walba siduu ahaabuu kusoo noqoni. Ruuxii noolaa awal hore hadduu dhalani, wax walba saasuu soo noqoni. Wax dhimasho la dhaho oo dadku laleeyahay way baabiyo, adduunyaa la rogo, qiyaamaa dhicio, wax walba waa la xidhida, waxbaba kama jiraan. Dahriyaa la yaha nimanka iyaga, waa nimanka falsafada aaminsan. Waxay leeyihin wamaa yuhlikunaa ila dahr. Ruuxu markuu inta ka dhinto oo uu ka dhinto, sida ka soo qaad Nairobi oo kale, ruux uu ka dhinto, naftu waxay haddana ka dhalan Maraykan oo kale ka dhalan. Maraykan markuu ka dhinto wuxuu ka dhalanay haddana meelka Soomaaliya oo kale oo kala dhalanay. Macnaha waa naftii ma maqnaan kartaba, laazim ruuxii meeshan markii naftiisu ka tagto meel kalea naftii haddana ay joogtaa oo laga abuuray. Wax noocaas ay aaminsan yihiin. Macnaa ma uutuu bi amana, haddaad run sheegaysaan bay dhaheen in wax la soo celini, away aabbayaashana maad keentaan. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi waxaad dhahdaa waad noolaanaysaan waana dhimanaysaan waana layidhi kulmiba maalinta yowm alqiyaama, kulligii waa laysu keeni, laakiin bini aadamka badidii waxba ma oga. Xadiidka Abi Hurayra ee saxiixa muxuu leeyahay? Ilahay baa xadiid qudsi waayey, yu'duunii ibnu aadam, bini aadamku wuu idhibaa buu Ilaahay, maxaa yeelay zamankuu caynahaya waana dahru, zamanka uu caynahaya anaaba ah, biyadii alamru uqalibu leylahu wa nahaarahu, habeenkiisa iyo maalintiisa anaa gedgediya. Laa tasubu adahra fa ina dahra huwa Allahuna, xadiid kalu ah. War zamanka ha caynina, dadku dadkaa xun fiiri, waqtigaa waqti waa waqti, Ilaahay baana abuuray, zamankuna waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala baa hagaajiyey. Ilaahay wuxuu hagaajiyana maba xumaado, laakiin dadka bini aadamka ee zamankaa joogaa xun oo amarkii Ilaahay diiday oo cisyaankii batay oo dulmigii batay oo dilkii batay oo wax alla wixii Ilahay subxana wa tacaala uu ka reebay bini aadamkaa batay mooyeen, zamanku ma xumaadaba. Maxaa yeelay zamankaa xun haddaad dhahda Ilahay baad caynaysaa, aflagaado wey, Ilahay subxana wa tacala baad aflagaadaynaysaa. Macnaha Ilaahay baa wuxuu leeyahay anigaaba zamanka ah, zamanka yaa maamula, habeenka yaa keena? Zamanka horta waa habeenka iyo maalinta iyo waxaan isbedbedelaya yaa keena? Ilaahay baa keena. Marka markaad dhahda zaman xun baa lagu jiraa, zaman xun laguma jira, adaa xun, zamanku waxba ma qabo. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, markii Ilaahay aayaadka korkooda lagu akriyo waxay dhahayaan aabbayaashana away la imaada. War waad noolaanaysaan, waad dhimanaysaan, haddana waa laydin soo noolayn, waa Ilaahay hortiisaana laydin geyn doonaa, laa shaka, wax shaki oo ka jira ma jira. Laakiin bini aadamka badidii inay miicaad jiro, qiyaama jirto, Ilaahay la hortegi doono ma rumaysna wey. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban buu Ilahay yidhi. Qiyaamada waxay u arkaan wax fog inay tahay, annagana waxaan u aragnaa wax dhow inay tahay. Dhowideeda waxaaba ka mid ah adi qiyaamadaada goormay bilaabani? Markaad geeriyootay bilaabani. Marka nafta lagaa qaadahayo eed indhaha kor u taagayso ee indhaha u laaba laleeyahay banaanka saa aad u fiirinayso, maqaamka aad u socoto waabaad aragtayba inuu meel xun yahay, inuu meel fiican yahay, adoo adduunyada joogaad arki meeshaad u socoto. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu Ilahay subxana wa tacaala ka xishoodo, amarka Ilaahayna uu qaatay intuu adduunyada joogo. Wa qaaluu waxay dhaheen maa hiya, ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, noloshanadii mooyeen, addunyaa oo dhoweyn. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa, namana halaagahayo, ila dahru, zamanka mooyeen. Malakumood ma jiro, annaga zamankaana dilahayay leeyihiin. Wamaa lahum uma sugnaanin bidalika arrinkaa min cilmin, ogaan. Inhum maa hum ayna ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwii malaynhaya mooyeen. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim korkooda aayaatunaa, annaga aayaadka anagii, bayinaatin xaalay tahay mid cadcad, maa kaana ma ahaanin xujatuhum, iyaga doodoodu.
Ilaa an qaaluu inay yidhaahaan mooyeen, uutuu la imaada biaabaa'ina aabbayaalkana in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwiinu sheegahay. Qul waxaa dhahda Allaahu Ilaahay baa yuxyiikum idin noolayn, uma yumiitukum wuu idin dili, uma yajmacukum wuu idin kulmin ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho. Laa rayba shaki fiihi maalinta iyadaa ma ahaanin, walaakina akthara annaasi bini aadanka badidii laa yaclamuuna waxba oga wey. Walilaahi Ilaahay baa iskale maa fi malku samaawaati samada mulkigeeda iyo walardi wa mulkul ardi arlada mulkigeeda. Wa yowma maalin taquumu ay qumi dhici doonto asaacatu saacadda qiyaamo, yowmaidin maalintaa yakhsaru waxaa halaagsami almubdiluuna kuwa Ilaahay beeniyey ee qaswadayaasha amarka Ilaahay diiday. Wa taraa waad arkaysaa kulla ummatin ummaddii la arkaba jaafiyatan midii jilba joogta oo jilbaha ku fadhida inay tahay. Kullu ummatin ummaddii la arkaba tudcaa waa loo yeedhi ilaa kitaabiha kitaabkeeda. Alyowma maanta tujzawna waa la in abaalmarin maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Haadaa kan kada kitaabunaa kitaabkanagii weeye acmaashiinu ay ku qorayd. Yandiqu wuu hadli calaykum korkiina bilxaqi wax sugan. Innaa anagu kunaa waan ahayn nastansiku kuwii qora maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu nooga warramahayaa samadan iyo arladan inuu isagu iska leeyahay, isagu xaakim inuu ka yahay adduun iyo aakharaba. Maalinta saacadda qiyaamo ay dhici doonto kuwan gaalada ee amarka Ilaahay diiday, rususha wixii loo soo dhiibay beeniyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas way halaagsamayaan buu yidhi. Waa maalinta ummad kasta ay jilbaha ay ku istaag jilbaheeda ku fadhiisan doonto, jilba joog. Jilbaha waxaa weye labada lowd baa la yidhaha, meesha ayagay dhulka dhiganayaan dadka bini aadamka oo dhan. Macnaha waxaa weeye bal ruux walboo bini aadama ilaa uu Nabi Ibraahim calayhi salaam oo khaliilullahi ah wuxuu dhihi, wallaahi wuxuu dhahayaa maanta wax kaloo weydiinahaya maale, nafsii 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 laa as'aluka alyawma ilaa nafsii. Ilaahay ow maanta wax kaloo ku weydiini male, naftayda keliya ku weydiinaya. Nabi Ciise oo waxaa weeye kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam ah wuxuu dhahayaa nafsii nafsii laa as'aluka alyawma ilaa nafsii laa as'aluka Maryama allatii walad. Ilaahay ow wallahi inaan maanta ku weydiinaynin hooyadii aniga ay dhashay Maryama ahayd, seed yeeri wallahi inaan ku weydiinayn. Nabi Ciisena saasuu dhihi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dadku saa ay wada cabsadaan oo jilbaha lagu wada joogsado, sakaraadka la wada yahay, maalinta ayadaa alyawma yawmi buu dhihi nabigu Nabi Maxamed salawatullahi wasalaam, maanta waa maalintaydii. Rabbi carshiga Ilaahay hoostiisuu tegi, markaasuu ku sujuudi ducooyin fara badan oo wuxuu yidhi horay aanan u aqoonin markaa la ibarahayo yuu Ilaahay ku ammaani, ammaan fara badan buu Alla ammaani. Markaasaa la dhahayaa irfac ra'saka was'al tucta washfac tushfac, madaxa kor u qaad, weydiisa Ilaahay waxaad rabto waa lagu siinay. Gargaar dalab, dadkaad gargaarka u rabta in loo gargaaro, gargaar dalab waa loo gargaari. Marka waxaa leeyahay shafaacada nabiga ama gargaarka nabigu laba qaybood, mid dadkao dhan baa ka faa'iidaysani. Ilaahay oo makhluuqaadka meesha tuban kala dir buu dhihi, gaalada iyo muslimiinta iyo munaafiqiinta iyo taa waa laga wada faa'iidaysani. Laakiin midda khaaska ee Ilaahay weydiinaya ummatii buu dhahaya, Ilahay ummadayda waa marka la dhahay kac ummadaada soo maro, ummadaada kac soo maro, dadka salaada tukaday xubnahooda wada dhalaalahayaan, dadka iyaga Ilahay salaada naga aqbale, waxaa waye kuwa iyaga ay buu Nabi Maxamed soo maranhayaa. Wawadica alkitaaba wajii'a binnabiyiina washuhadaa, macnaa waxaa weeye kitaabtii camaashaada ku qorayd baa la keenay. Ummad wataraa kulla ummatin jaatiyatan, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha, kitaabkii camalkaa ku qoraa baa loo yeedhayaa, camalkaa ku qoraa macnaha markhaatiyaashiina waa loo yihi alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluuna, maanta waxaa laydinka abaalmarinhayaa wixii aad camal fasheen oo ama wanaaga ama xumaana. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhara, hada kitaabuna yandiqu calaykum bilxaqi, kan waa kitaabkanagii wax xaqa umuura ku hadli, min gayri ziyaada walaa nuqsin baa leeyahy. Waxaad la timaadeenna waxba kama goynhayo, waxaydnaan la imanina idinkuma kordhinhayo idinkuma darhayo waxaad la timaadeen. Wawadica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ila axsaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axadan. Macnaha waxaa weeye maalintaa iyada kuwa mujrimiinta ee amarka Ilaahay diiday kitaabkii camalkooda ku qoraa inay qaataan way ka cabsanayaan, waxay dhahayaan kitaabkan aan waxbaba ka tegaynin, wax yar iyo wax weynba ku qoran yihiin, muxuu yahay? Ilaahayna waxba ma dulmiyo. Innaa kunaa nastansiqu maa kunt, waxaad idinka camal fasheen un baan qoraynay, malaa'igtanadu ay qoray. Tugtabu lacmaal, acmaal alcibaad baa la qoraa, waxba lagama tago. Falaa yaziidu xarfan walaa yanqusu xarfan, hal xarafana laguma daro, hal xarafana lagama nusqaamiyo wixii aad adiga la timi. Bal waxaaba la yidhaahaa bini aadamka waxa ka soo baxoo dhan haddaad dhahdo ma hadal baa Ma waxbaad cayday, mise waxbaad ammaantay, mise waxbaad sheegtay, mise adkaar baad sheegtay, waa la qori. Laakiin dhawaan lama xisaabayo, lama dha buu yidhi, lama xisaabayo. Malaa'igtu saasayba waxbaba uga teginba. Wax alla waxaad ku hadasho oo kaa soo baxo, ama ha noqdo wuxuu dooniba ha noqdee, afkaagaa ka soo baxa, malaa'igtu way qoraysaa wey. Walilaahi, Ilaahay baa iskale, mulku samaawaati, samada mulkigeeda, iyo walardi wa mulkul ardi, arlada mulkigeeda. Wa yowma, maalin, taquuma, ay qumaysa, dhacayso, asaacatu, saacadda qiyaamo, yowmaidin, maalintaa, yakhsuru, waxay halaagsami, almubdiluuna, kuwa gaaladii amarka Ilaahay diiday. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummaddii la arkaba, jaafiyatan, midii jilba joogta. Kulla ummatin, ummaddii la arkaba, tudcaa, waa loo yeedhi, ilaa kitaabiha, kitaabkeedii. Maxaa la dhihi? Yuqaalu, waxaa loo dhihi: alyawma, maanta, tujzawna, waa laydin abaalmarin, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Haadaa kanu kitaabunaa, kitaabkanagii weeye, yandiqu, wuu hadlayaa, calaykum, korkiina, bilxaqi, shay sugan. Inaa anagu kunaa, waan ahayn, nastansikhu, kuwii qora, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Waxaad camal fali jirteen baan qorayna annaga. Faama aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey. Haddii wax walba la qoray, waa ka meeshii lagu kala bixi lahaa. Faama aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan la yimaadeen, fayudkhiluhum, wuu gelin, rabbuhum, Rabbigood, fii raxmatihi, jannadiisa. Kelimatu raxma hadda ma aha, jannadiisuu gelini. Dalika, kaa in janno la galaa, huwa isaga alfawzu liibaana almubiin oo cad. Wa ama aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, fi aclaa, waxaa weeye, yuqaalu, waxaa loo dhihi: awalam takun, miyayna ahayn, aayaatii, aniga aayaadkayga, tutlaa, tii la akhriyo, calaykum, korkiina, fastakbartum, waad isweynaysiiseen, wa kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, qolo, mujrimiina, qaswadayaal ah. Waidaa qiila, haddii la yidhaaho, ina wacd Allaahi, Ilaahay wuxuu yaboohay, xaqun, shay sugan weeye, wasaacatu, saacaddiina, laa rayba, shaki, fiiha, dhex ma ahaanin, inay saacadda qiyaama dhicina wax shakiga kama jiro, qultum, waxaad dhihi jirteen: maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacad waxay tahay, in nadunnu maa nadunnu, ma malaynayno, in nadunnu maa nadunnu ilaa dannan, mala mooyeen, wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimustayqiniina, kuwii xaqiijin kara ama rumay xaqiijin kara. Wabadaa, waxaa u daahiray, lahum, iyaga, sayi'aatu maa, shay xumaatadiisa, camiluu, ay camal faleen. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim, iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa wey. Waqiila, waxaa loo yidhi: alyawma, maanta, nansaakum, waan idin iloobaynaa. Ilahay waxba iloobee, sidii wax la iloobay baan idinla dhaqanaynaa wey. Ilahay waxba ilooba, kamaa min baabi lmushaakala wey. Kamaa nasiitum, sidaad u ilowdeen, liqaa'a yowmikum, maalintan la kulankeeda, haadaa, kan kada ah. Wamawaakum, gurigiinu, annaaru, naar wey. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, kuwa idin gargaara. Daalikum, arrinkaa waxaad ku mudateen, biannakum, idinku, ittakhadtum, waxaad yeelateen, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, huzu'an, jees jees, wax lagu ciyaaro. Waqarad, waxaa idinku kadisay, kum, idinka, alxayaatu, noloshii, addunyaa, oo liidatay dhoweyd. Falyawma, maanta, laa yukhrajuuna, lagama bixiyo, minhaa, maanta, naarta xaggeeda, naartii kama soo baxaysaan. Walaa hum, mana ahaanin, yustactabuuna, kuwii la juuq dhagaysto oo doodoodii iyo xujadooda la qaado. Hadalkay istictaabka waxaa la yidhaaha intuu ruuxu codsi geysto, codsigii in laga dhegaysto, waxba laydinkama dhegaysanayo wey. Falilaahi, Ilaahay baa iskale, alxamdu, mahad, rabbi samaawaati, samada rabbigeeda ahaa, wa rabbi lardi, arlada rabbigeeda ahaa, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Walahu, Ilaahay baa iskale, alkibriyaau, weynan, fi samaawaati, samada dhexdeeda, iyo walardi, arlada dhexdeeda. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha qaalibkaa weeye laga guulaysanin, alxakiimu, Allaha xukunka wanaagsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela wey. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid a makhluuqaadkiisa siduu u kala xukumahayo. Kuwa iimaanka laga helay, Ilaahay rumeeyey, aamanad quluubuhum, qalbigay ka rumeeyeen, badankooduna camal buu la yimid oo salaad bay tukadeenoo soom bay la yimaadeenoo sadaqay bixiyeenoo waxa acmaashii laga rabay bay la yimaadeen, sharciga Ilaahay bayna waafaqsanaayeen, Ilaahayna camalkay khaalis. Sharciga camalka wanaagsan laba shardi markii laga helo camalku wanaag noqon karaa: inuu Ilaahay khaalis u yahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay barax u khaalis yeesho. Shardiga labaadna waxaa weeye an yakuuna muwaafiqan lima jaaa bihi Muxamed, Nabi Maxamed shareecadii loo soo dhiibay ee ummaddan loogu soo dhiibay inuu waafaqsan yahay camalkaagu. Labadaa shardi markii laga helaa camalka la dhihi karaa waa camal wanaagsan, inuu khaalis yahay, inuu sharciga Islaamka. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Nabi Maxamed muxuu leeyahay? Aniga wixii aan la imid waxaan ahayn baan Ilaahay ugu dhawaanay ninka dhah, waxba lagama dhegaysanayo.
Maxaa yeelay khayr oo dhan Nabi Maxamed baa kaa jeclaa, wanaag oo dhanna Nabi Maxamed baa kaa jeclaa, cibaado oo dhanna Nabi Maxamed baa kaaga fiicnaa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka adiga nabiga ku dayaa la yidhi, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. War nabiga ku dayda, wuxuu suubin jiray salaada isaga kaga dayda, sadaqada isaga kaga dayda. Macnaa waxaa weeye wax alla wuxuu bixin jiray nabiga sadaqada. Hadda nin baa wuxuu ku dhahayaa weyn oo oday oo ama wax haystaba, yaa bakhayl, ani bakhayl baan ahay buu ku dhahay, adoo sadaqa gura, adoo wax guraya markuu gaaro. Ani mogta bakhaylnimo hadduu isku caddeeya, dee Nabi Maxamed kumuusan dayanin. Nabi Maxamed dabayshan socota, kaana ajwada min ariixi lmursala, dabayda socota iyo deeqda Nabi Maxamed waxaa baday deeqda Nabi Maxamed dabaysha socota sideedaba. Waxaa lagu garan jiray nabiga gurigiisa isagoo shay la bixin karaba uu yaallo, weligii guriga dhexdiisa ma fadhiisanin, uu bixi, uu soo geli. Saxaabadu way isweydiinayaan, maanta gurigiisa maxaa yaalla? Maba fadhiisan karaba, wax la bixin kara intuu yaalla guriga. Garanaysaa neef adhi intuu qashay nabigu isagoo baahan yahay ciddiisu, yo Caaisha, neefkii adhiga ah maxaa nooga hadhay buui. Markaasay tiri, wallaahi maa baqiya minhu ila alkataf, garab keliya ka soo hadhay. Wallaahi baqiya kulluhu ila alkataf buui, garabka mooyaan intiisa kaloo dhan baa soo hadhay. Macnaa waxaan alle u dhiibanay Ilaahay agtiisuu yaallaa, laakiin garabkan annaga aan cunayna kana khasaara ah. Nabi Maxamed saasuu deeqda. Marka Nabi Maxamed baa ku day kow bakhayl baan ahay, wadaad waaye, waa hambula yahay, garweyn buu la baxay, sarwaalkii buu gaabsaday, qamiis qabaa buu qaba, awliye buubaysuu iska dhigay. Markii lacagaha islaamka loo gurahayo, masaajidda iyo dugsiyada iyo taxfiidka wax loo gurahayo iyo agoonta wax loo gurahayana 20 shilin ma bixinayo, lacagna wuu haystaa. War adeer, waxba haysaa hambuli. Nabi Maxamed waxba isuma tiidin. Nabi Maxamed nin bakhayla waxba isuma aha, nin deeqsi ah bay wax isu yihiin. Ilahi subxaana wa tacaala wixii uu siiyey wax ka mid a alla u quura, kaasay Nabi Maxamed isu yihiin. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay, Ilaahay jannuu gelin doonaa. Fii raxmatihi waa janna liljannati, anta raxmatii arxamu bika man ashaa. Xadiid baa wuxuu ahaa, adiga waxaa tahay naxariistayda jannoy, waxaan kugu naxariistaa ninka. Markay naarta iyo jannadu doodeen oy tiri, aniga waxaa i gala haddaan ahay naar dadka xoogga leh iyo kuwa kibray iyo waxaana i gala, aniga waxaa i galay tiri kuwa ducafada iyo kuwa liita. Markaasaa Ilaahay wuxuu u waxyooday jannada, anta raxmatii, adiga naxariistaydaa tahay buui, ninkii aan rabaan kugu naxariistaa addoommadayda ka mida yaan kugu naxariistaa. Marka naxariista Allah subxaana wa tacaala markuu Ilaahay ka warramay kuwa iyagaa meeshay galahayaan, wuxuu ka warramay kuwa amarka Ilaahay diiday ee kufriyey. Waxaa la dhihi doonaa, war aayaadka Ilaahay soo korkiina laguma akhrinin? Soo la idinma sheegin xaqa? Soo la idinma sheegin ninka amarka Ilaahay diiday inuu cadaab aadahayo? Macnaha waxaa weeye, macnaha waxaa la idinma dhihin saacadda qiyaamo way dhici, shakina kama joogo? Waxaad dhahdeen saacadda qiyaamo ma ogin, malaan u malaynaynaa wixii ay macnaa wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Waxaa maanta u daahiray oo arkahayaan wixii adduunyada ay kula yimaadeen xumaan ahaa, adduunyaday ku arkayaan. Waxaa ku degay wixii ay ku jeesjeesahayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, waan maanta waan iloobaynaa sidii ay noo iloobeen. Ilahay wax ma iloobeen. Waxaa weeye nucaamilukum mucaamalata annaasi lakum, naartaan idinku iloobaynaa, idinku dhaafaynaa sidii wax lagu ilooboo kale. Ilahay wax ma iloobeen. Macnaha waxaa weeye yaa naarta idinku dhaafaynaa weeye. Waxaa la yidhaahaa xadiid baa wuxuu ahaa saxiixa, Ilahay maalinta qiyaama wuxuu ku dhihi addoonkiisa, miyaana kuu guurinin? Miyaana ku karaamaynin? Miyaana xoolo iyo geel iyo farda ku siinin? Oo meel aad ay ku daaqaana miyaana ku siinin? Markaasuu dhahaya Ilahay, intaasoo dhan waad ii yeeshay. Afadananta annaka mulaaqi, inaad ila kulmi aniga oo aniga adi aan kulmayno ma malaynays, ma u malaynays? Laa buu dhahaya. Fayaquulu alyawma ansaaka kamaa nasiita, maanta waan ku iloobahaya anigana saad ii ilowday. Ilahay waxba iloobe, naartaad ku dhex jiri wey. Dalika biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzu'an, aayaadka Ilaahay baad ka dhigateen wax jees jees oo lagu ciyaarahayo, nolosha adduunyada idinku kadisay ood moodeen wax waarahaya. Falyawma laa yukhrajuuna minha, naarta lagama soo bixiyo, walaa hum yustactabuun, kuwa la juuq dhegaysto hadalkooda la dhegaysta ma ah. Waxaa jira yucadabuuna bikayri xisaab, macnaa waa iyagoon la xisaabin baa naarta la gelinhayaa, sida Ilaahay addoommadiisa qaar ka mida uu jannada u geynhayo iyagoon la xisaabin, yaa naartana kuwa aan xisaab la xisaabin yaa lagu daadinhayaa wey. Falilaahi alxamd, Ilaahay baa iskale mahad, Allaha samooyinka iyo arlada abuuray, makhluuqaadkana rabbigooda, weynana isagaa iskale samooyinka iyo arlada dhexdooda. Ilahay subxaana wa tacaala alcadiimu lmajd, Ilahay shay walba. Xadiid baa wuxuu ahaa, alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naazacanii waaxida minhumaa askantuhu naari. Waxaa la yidhaahaa aniga weynanka, macnaa cadamada weynanka waa hoos guntigayguu dhahayaa Ilaahay, kibirkuna waa garbaridkayga. Labadaa ninkii mid ka mida igula dooda naar baan guri uga dhigaa. Riwaayo kale waxay faman naazacanii qasamtuhu walaa ubaali, dhabarkaan ka gooyaa bana u abuuraya. Xadiidkaa isagaa fi Saxiix Muslim ku yaalla.
Laakiin waa xadiid, macnaa waxaa weeye waa xadiid alqudsi, laakiin waa xadiid saxiixa. Macnaha ninka Ilaahay cadamo iyo weynan iyo kibir, adoo bini aadana oo sideedaba cibrigaagu tirsan yahay, calooshaadana xaar iyo uus ka buuxaan, maxaad la kibri weeye? Waxaagana meel kaleba laga kontaroolayo. Ilaahay baa kibir iskale subxaana wa tacaala iyo weynan. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu camal faleen asaalixaati camallaba wanaagsan, fayudkhilhum wuu gelin doonaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi jannadiisa. Dalika janno in la isgeeyaa huwa isaga alfawzu liibaana almubiin oo cad. Waama aladiina wixii kafaruu gaaloobay, yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa: afalam takun miyayna ahayn aayaatii aniga aayaadkayga tutlaa tii la akhriyo calaykum korkiina, fastakbartum waad isweynaysiiseen, wa kuntum waad ahaateen qowman qolo mujrimiina xadgudbo qaswadayaala. Waidaa qiila haddii loo yidhaaho ina wacd Allaahi Ilaahay wuxuu yaboohay xaqun dhab weeye, wasaacatu saacaddiina laa rayba shaki fiiha saacaddii ma ahaanin inay dhici doonto, qultum waxaad dhihi jirteen: maa nadri ma ogin ma saacatu saacad waxay tahay, in nadunnu maa nadunnu ma malaynayno ilaa danan mala mooyeen, wamaa naxnu annagu ma nihin bimustayqiniina kuwa xaqiijinhaya oo rumaynhaya dhab inay tahay. Wabadaa waxaa u daahiray lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa camiluu ay camal faleen, waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waqiila waxaa loo yidhi: alyawma maanta nansaakum sidii wax la iloobay baan idinla dhaqanaynaa, kamaa nasiitum sidaad u ilowdeen liqaa'a yowmikum maalintan la kulankeeda haadaa kan kada ah, wama'waakum gurigiinnuna annaaru naar weeye, wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa gargaara. Daalikum arrintaa waxaad ku mudateen biannakum idinku itakadtum waxaad yeelateen aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisii huzu'an jees jees, waqarad waxaa kadisay kum idinka alxayaatu noloshii addunyaa oo dhoweyd. Falyowma maanta laa yukhrajuuna lagama bixiyo minhaa naarta, walaa hum mana ahaanin yustactabuuna kuwii la juuq dhagaysto oo waxay ku hadlahayaan iyo codsigooda laga qaado ma ahaanin. Falilaahi Ilaahay baa iskale alxamdu mahad, rabbi samaawaati samada rabbigeeda ahaa, wa rabbi alardi arlada rabbigeeda ahaa, rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Walahu Ilaahay baa iskale alkibriyaau weynan fi samaawaati samada dhexdeeda iyo walardi arlada dhexdeeda, wa huwa Ilaahay alcasiizu allaha qaalibka ee laga qaalib noqonin weeye, alxakiimu allaha falsan weeye, shay walba meeshu ku haboon yahay yeelo wey. Suuradda suuratu Duqaan layaa makiyo weeye. Aayada suuradda Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waxbaan ka akrinaynaa wax yar un. Waa suuradda iyadaa, waa 59 aayadood. Abda-u waan bilaabi, bismi illaahi Ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, allihii arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah, mushrikna ka dheeraynayay mu'minna ku camimahayay, magaciisaan bilaabi. Xaamiim, xadaa iyo miimkaa Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeedo. Walkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay almubiini oo caddaaye. Innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay qur-aankii fii leylatin habeen mubaarakatin la barakeeyey. Innaa anagu kunnaa waan ahaanay mundiriina kuwii digahaya ama mundiriina mucallimiina kuwii barahaya kitaabkaa isaga. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yaa yufraqu la kala geeyaa kullu amrin amar kulligii xakiimin muxkamin oo la xukmiyey. Amran xaaluu yahay amarka oo min cindinaa annaga agtanada ka ahday. Innaa annagu kunnaa waan ahaanay mursiliina kuwii dirahaya amarka kuwa loo dhiibahaya ee rususha ah. Raxmatan naxariis weeye oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu allaha maqlo weeye addoommadiisu waxay ku hadlaan, alcaliimu allaha og weeye addoommadiisu waxay suubiyaan. Rabbi samaawaati samada rabbigeeda weeye iyo wal ardi arlada rabbigeeda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwii rumaynhayo yaqiininhayo wey. Laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen. Yuxyii waa nooleeyaa Alle, wa yumiitu waa dilaa. Rabbukum idinka Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum idinka aabbayaalkii rabbigooda weeye, alawaliina oo horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idhi suurad markii la bilaabayo sida Xaamiin haddaad aragto waxa ka dambeeya gadaasheeda waxaad sugtaa kitaabka Ilahay in lagu ammaano. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkanu walkitaabi almubiin, kitaabku ku dhaaranhayaa. Annaga kitaabkaa isaga waxaan soo dejinay habeen barakaysan, habeenka leylatulqadriga la yidhaaha weeye ee bisha Ramadaan ku dhex jira. Waxyaalaha nalaga qariyey yay ka mid tahay, oo haddii naloo sheegi lahaa habeenka leylatulqadrigu habeenku yahay iyadoo baad sugi lahayd intaad waxaad rabta iska dabaalato Umaad habeenka iyadaa sugi lahayd ood gaadi lahayd, iyadaad habeenka iyadaa salaad badan iyo cibaado la iman lahayd. Inase cibaadada lala yimaado khayru min alfi shahrin baa la yidhaha. 83 sano iyo 6 bilood camalka aad la timaado, habeenka iyadaa camalka lala yimaadaa ka fadli badan. Wuu la siman yahay maa khayrun waa ismu tafdiil, wuu ka fadli badan yahay wey, wuu ka fadli badan yahay. Marka habeenka iyadaa waxyaalaha nalaga qariyey, waxaa kaloo nalaga qariyey oo iyadana ka mid a waxaa nalaga qariyey oo inaan wada yeello ah magacyada Ilaahay ee 99-ka magaca Ilaahay. Waxaa ku jira magaca weyne Ilaahay ee Ilahay haddii lagu baryo wixii lagaga baryo la helo. Asmaadiisa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu barya leeyahay, magacyadaa Ilaahay ku baryaa la yidhi. Magaciisaga waa ku dhex jira, waa magaca malaa'igtu ay ku soo degto markay imanayso, markay noqonaysana Ilaahay ay ku bariday ku noqdo. Haddii naloo sheegi lahaa magacyada kale farahaaba ka qaadi lahayd, isagaa kor fadhiisan lahayd. Waana laga qariyey isaga. Maalinta Jumcada, 12-ka saaci Jumcada, maalintii habeenkii maaha, maalinta Jumcada waxaa ku jirta saacatu saacad ijaaba la yidhaha, oo wixii Ilaahay laga codsado afka u kala qaata aad heli. Saacadda u horeysaa, saacadda u dambaysaa, ma duhurkii midda, ma aqibkii aadaanka dhexdooda, ma aqibkaa, meel ay tahay lama garay Rabbi. Laakiin haddaad ku dadaasho Jumcadii oo dhan inaad Ilaahay barido, waad helaysaa iyadana saacadda. Saddexda waxyaalaha laga qariyey ee ummadda loogu talagalay inay wada ka wada faa'iidaysto. Marka Laylatulqadriga waana laga qariyey. Habeenkaa iyadaa Laylatulqadriga waxaa la soo dejiyey Qur-aanka. See lagu soo dejiyey Qur-aanka? Waxaa laga soo qaaday Looxul Maxfuudka yuu ku qoraa. Waxaa la keenay guri ku yaalla samada samooyinka u sokeeyo, Baytulcize la yidhaaho. Meesha iyadu 23 sane ka soo degaya Qur-aanka. Ilahay Qur-aanka waxaa weeye waxaa la soo dejiye oo kale, fiiha yufraqu kulla amrin xakiim. Habeenka iyada waxaa la kala geeyaa arrin kaloo arrin kastoo Ilaahay xaggiisa laga xukumay sanadka soo socda, 12-ka bilood ee soo socday, Ramadaanka habeenka habeenkeeda kale inta laga gaadhayo. Wax alla wixii dhici lahaa, wixii la cuni lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii la kordhin lahaa, wax loo kordhin lahaa, wixii wax laga goyn lahaa, habeenka iyadaa yaa loo dhiibaa malaa'igta. Yufraqu fiiha kula amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Rususha Ilahay baa loo kala waa naxariis Ilahay subxaana wa tacaala. Wixii dhici lahaa oo dhan baa Ilahay subxaana wa tacaala waxaa weye. Marka waxay leeyihiin culamada qaarkeed, waxaa jirta habeen la yidhaha bisha Shacbaan ku jirta oo la yidhaha 15-ka bisha Shacbaan. Qaar bay dheheen xukunka Ilaahay habeenkaasuu dhacaa, habeenka Shacbaan 15-keeda. Xataa hadduu dhaco, fulintiisa, fulinta amarka na shayga waa la xukumi karaa, laakiin fulinta la fulinaya shaygii dhax la xukumay wuxuu fulaa habeenka Laylatulqadrka ee bisha Ramadaan ku jira. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa la kala geeyaa oo malaa'igta loo dhiibaa oo mid walba wixii sanadkaa dhici lahaa habeenka Laylatulqadrigu Ilahi subxana wa tacala yiri. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha samooyinka iyo arlada abuuray iyo waxa u dhexeeya haddaad tihiin. Ilaah kalena ma jiro la caabudoon isaga ahayn. Isagaa wax nooleeya, isagaa wax jira. Waa Rabbigiin, idinkana Rabbi buu idin yahay, kuwii abbayaashiina Rabbi buu u yahay. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican alladii lahu mulku samaawaati waalardi laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wa yumiit. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini cadaaye. Ina anagu anzalnaahu, waan soo dejinay kitaabka, fii leylatin, habeen, mubaarakatin la barakeeyey. Inaa anagu kunaa waan ahaanay mundiriina kuwii digahaya. Mundiriina digahaya waad dhihi kartaa. Waxaad kalood ku fasiri kartaa inaa anagu kunaa waan ahanay mundiriina mucallimiina, kitaabkaa kuwii dadka barahaya. Fiihaa, habeenkaa dhexdiisa, yufraqu la kala geeyaa, kullu amrin, amar kulligii, xakiimin muxkamin la xugmiyey, amran xaalu yahay amarkoo min cindina annaga agtanada ka ahad. Inaa anagu kunaa waan ahaanay mursiliina kuwii dirahaya. Raxmatan, naxariis weeye, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka atay. Innahu Ilaahay huwa isaga unbaa asamiicu allihii maqla ah waxaad ku hadlaysaan, alcaliimu allihii og weeye waxaad suubinaysaan. Rabbi samaawaati, samada rabbigeeda weeye, iyo walardi wa rabbilardi, arlada rabbigeeda, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwii rumaynhaya yaqiininhaya. Laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabuda ilaa huwa isaga mooye. Yuxyi waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa. Rabbukum, idinka rabbigii weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkii rabbigooda weeye, alla weliina horreeyey. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii bay yalcabuuna ciyaarahayaan. Ee fartaqib, sug, yowma maalin ta'tii ay la iman doonto asamaau samadii bidukhaanin qiiq mubiinin oo cad. Yaksha naasa, dadka daboolahaya. Haadaa kanu cadaabun, cadaab weeye, aliimun oo daran. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, ikshif fayd cannaa annaga alcadaaba, cadaabka, inaa anagu mu'minuuna kuwii rumaynhayaana. Annaa kayfa, sidee bay lahum iyaga addikraa waana ugu sugnaatay, walxaal qad xaqiiqeeye jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul mubiinun caddaynaya. Uma tawallow, way jeedsadeen canhu xaggiisa, wa qaaluu waxay dhaheen mucallamun, mid la barahayo weeye, wax lasoo barbaray, majnuunun oo waalan.
Innaa annagu kaashifu lcadaabi, cadaabkii kuwii faydahayaan nahay, qaliilan in yar. Inakum idinkuna caa'iduuna, kuwii ku noqonayaa tihiin gaalnimadii. Yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadsata qabasho alkubraa oo weyn. Inaa anagu muntaqimuuna, kuwii aargoosan baana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan mushrikiinta waxay ku sugan yihiin shaki, yaqiinta iyo xaqa waxaa jiray shaki kaga sugan yihiin iyo in Ilaahay loo hortegi doono. Waxaad sugtaa maalinta ay samadu la iman doonto qiiq cad. Masalada laba macnaa ku jira. Qola Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku fasiray aayaddan, samadu qiiq cad bay la iman marka la leeyahay, waxay ahayd buu yidhi nimankan ama ka joogay ee mushrikiinta ahaa markay nabiga aada uga hor yimaadeen yuu nabigu habaaray. Habaarkii isaga ahaa abaar xun baa ku dhacday ilaa ay cunaan baktiga iyo lafaha iyo wax alla wixii qurun ah oo dhan oo laga reebay oo dhan bay cuneen. Samada markay fiiriyaan iyagoo roob raadinaya, samadii waxay arkahayaan qiiq waxaad moodi uu saa ugu gaaban yahay. Yowma taati samaau bidukhaanin mubiinin, taasaa lagu wadaa buyi. Qiiqii isaga ahaa markay baaba'een oo ay wax walba cuneen oo bakti ay cuneen oo lafa ay karsadeen oo wax walba ay cuneen, yaa waxay dhaheen nabiga, war qoyska aad ka dhalatay Banu Mudar la dhihi jiray, qoyska aad adig ka soo jeeda asalka, war waa baaba'een, Ilaahay noo bari. Nabiga Ilaahay innaa kaashifu lcadaabi, cadaabkii baan faydaynaa, waa abaartii haysaa laga faydo, roob baa ku daayay. Gaalnimadii baad ku noqonaysaan markii cadaabkana idinka faydo. Yowma nabdishu lbadsata alkubraana waxaa weeye waa haddana cagtaan idin marinaya, waa dagaalkii Badero, waa kii cagta la beriyo la baabi'iyey buy. Cabdullaahi bin Mascuud saasuu ku fasiray. Welibana markii nin baa la yidhi wuxuu ku fasiray qiyaamadu ku fasiray, Cabdullahi bin Mascuud saasuu u degiye intuu soo fadhiistay buu yidhi, waryaa dadku il adkaa buu yidhi, maxaa Qur-aanka macnihiisa adoon aqoonin ha fasirin buu yidhi. Maxaa aayaddan waxay ka hadlaysaa buu yidhi, Quraysh wixii ku dhacay abaarta ah, sabadii baa qiiq noqotay, qiiqii isaga ahaa markii laga qaado roob u da-ayna haddana gaalnimadii bay ku noqdeen, haddana dagaalkii Beder baa kacay oo la baabi'iyey. Qola saasay ku badarsay. Laakiin xadiid baa jira saxiixa oo dhahaya nabigu 10 shay ilaa ay dhacdo, 10 shay ilaa ay dhacdo. Xadiidka waxaa wariyey ala xadiidi Xudayfa la yidhaaha. Xadiidka Xudayfa waxaa weeye Saxiixu Muslimku ku yaallaa, waa xadiid saxiixa. 10 shay ilaa la arko qiyaama maba dhacayso. 10kaas shay hadday yimaadaan, laakiin waa wax isu dhadhow. Qoraxda oo ka soo baxda meeshay u dhacdo waa kow. Qiiq samada oo dhan qaban doona. Samada markuu qabsado qiiqa, gaalada dhagaha iyo sanka iyo afkuu ka geli ilaa ay qarxi gaadhaanba, intanu ka buuxsami. Muslimiintana iyo dadka muuminiintaana sida hargabkao kale u qabani yuu qiiqaas u geli. Hargab adoo kaayo kale hindhisi waxbaad ada hindhisooni oo hargab sidii u hayo, laakiin dhib badan kuma geynayo muslimiinta. Laakiin gaalada oo dhan dhagahana uu ka buuxsami, sankuu ka buuxsami, afkuu ka buuxsami ilaa ay caburaan oo dibiraanba. Waxaa weeye qiiqa isaga. Midka saddexaad waxaa weeye daabadii dadka sumadaysay, anta shaqiyun wa anta saciidun, adoo adduunyada joogaa inta lagaaga qori shaabad bay kugu dhufani, ehlu naar baa tahay ama ehlu jannaa tahay, adduunkaaba lagugu sumadi, sumad bay kugu dhigi daabada. Iyada dabeertana way ka weyntahay, faraskana way ka yartahay, qiyaaskaa wey baasha markii la tilmaamay lagu tilmaamay. Waxaa ka mid a waa saddextaas khuruuju Yajuuj wamaajuuj, Juuj iyo Wamaajuuj kuwa la yidhaaha ee badaha biyahooda dhammaysan doona, ee meel hadda meel bay ku xidhan yihiin, Dulqarnayn baa meel ku xidhay, meeshay tahayna Ilaahay baa garan inay, laakiin waxay u egyihiin tilmaanta marka laga bixinayo dadkan indhaha yaryar ee wejiga bagafsan ee sanka ballaaran, macnaa kuwa Chinaiska iyo Indochina nimanka leeyahay iyay u egtahay, laakiin meelay ku xidhan yihiin Rabbi inay kuwaa noqon doonaan iyo inay kuwaa noocooda u ekaan doonaan oo meel kale ay ku xidhan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala garanay. Juuj iyo Wamaajuuj baa la yidhaaha. Waa nimankay tay adduunka oo dhan waxa yaalla cagta mariyaan, dad muslimiin oo yar oo buuraha galaan mooyeen tay cagta mariyaan. Yay waxay dhihi doonaan markay aafoobaan, aafadooda waxaa ka mida waxay dhahayaan wax alla wixii arlada ku jiray waan dhammayne, samada wixii jirana aan layno. Leybabkii ee fallaadhii ay wateen bay samada u gadahayaan, iyagaa lagu sii aafayne, fallaadhii oo dhiig laa soo noqoni. Markaasay dhahayaan fiiriya, kuwii xagga kore jirayna waa soo baabi'inay, hoosna horaa baan u baabi'inay. Markay saa yihiin dixiri buu Ilaahay usoo diray, dixiri fiiri intuu ka cuni, dixiri baa nag ka dhigi kulligoodba. Baktigooda markay dhulka ka bataan iyo urkoodana Dadkii muslimiinta ahna meelay ku jiraan oo dad yaryara markay baataan ama dabayl baa Ilaahay keeni, dabaysh iyada ahayd baa baktigoodii meesha ka ururinaysa wey. Juuji waa Maajuuj baa la yidhaha, waxay yihiin waa wax khalqi min khalqillah. Haddii lagu dhaho juuji waa Maajuuj ma bini aadam ba? Waa bini aadam, ma bini aadamkay ka mid yihiin? Haddii lagu dhaho macnaa waxaa weeye bini aadamkay ka mid yihiin, maaha jinniga ka mid ma aha. Taa iyadaana barota rumeen waa juuji waa Maajuuj. Waa masaladii afraad. Waxaa weeye waxaan soo maray qoraxda inta ka soo baxda iyo qiiqii iyo daabadii iyo juuji waa Maajuuj. Waxaa ku jira Nabi Ciise imaatinkiisa. Calaamaadka qiyaamada lagu garan doono waxaa weeye Nabi Ciise inuu imaado meesha Baytulmaqdis, Ilahay inuu kusoo dego, Dijaal inuu dilo. Isagu 7 sanuu joogaya, wax badan ma aha. 7daa sano cadli baa dhici doona, cadaalad. Ma kitaabkiisii buu la imanaya? Maya, kitaabka Qur-aanka ee Nabi Maxamed uu la jeejay, diintan buu wax ku xukumaya, diin kale lama imanayo. Isaga cadaalad baa dhici ilaa dulmiga waxa la yidhaho dhan baaba la qaadi. Markuu Dijaal jiro wax dulmi la yidhaaho dhan baa la qaadi, ilaa lo'dii iyo libaaxu ay isla daaqaan, adhigii iyo dawacaduna ay isdhex daaqaan. Adigana abeesaad barkani, abeesaad barkan ama dhabtay kaasoo fuuli, iyaduna kuma qariinayso, adna ma dilaysa. Sababta abeesadu waxay kuu qariinaysaa inaad dishay ka cabsani, adiguna waxaad u dilaysaa inay ku qariintaad ka yaabi. Dulmigii baaba la qaadi. Marka iyaduna dulmi waad barkani, sida barkintoo kale aad u barkani, waxba kuma dhahayso, waxba kuma qariinayso. Macnaha xabadda midhahee rumaanka la yidhaha, baalka rumaanka la yidhaha, ama hadda aanu dhaqa tufaax oo kale, inta tufaaxa leeg, Nabigu wuxuu sheegay koox dhan yaa intay cuntoy ka dharagto weliba soo hadhi. Midhaha waxaa loo yaryareeyey waa dulmiga iyo dembiga ay bini aadamku arlada Ilahay ku subiyeen. Midhaha wax walba xabad cinaba intaad soo qaataa 10 nin intay ka dharagto soo hadhi. Waa macnaa waxaa weeye waa Nabi Ciise imaatinkiisa, khuruuji Ciisa bni Maryam. Waxaa ka mid a 10-ka shay Dijaal. Dijaal isaga hadda meel buu ku xidhan yahay. Saxaabada qaar baa soo arkayba Dijaal. Macnaa waxaa weeye ninka la yidhaha, macnaa waxaa weeye Tamiimu Daari, waa kii lahaa isaga iyo rag la socda saxaabada intay tageen meel badda bartankeeda iyagoo doon wata, doontii baa ka qallibi gaadhay oo dabayl baa qabatay. War meel jasiiraday ku leexdeen. Jasiiraddii waxaa ku soo baxay wax duful, wax macnaa dhogorta ku taalla inuu kugu soo socdo iyo inuu kaa sii socdo iyo afkiisu meeluu yahay iyo dabadiisu meelay tahay aan la garanaynin. Wixii baa la hadlo, wuxuu yidhi: "War maxaad ahayd?" Buu yidhi. "War khalqu min khalqillaahi baan ahaye, nin meesha ku xidhan baa inii yeedhahaya," buu yidhi. Markaasay u tageen nin weyn oo aada u weyn oo intaasoo silsiladood ku xidhan yihiin. Ninkii isagaa u waraystay Nabi Maxamed in la soo bixiyey buu waraystay. Ninkii meeshaa ka soo bixi lahaa Nabi Maxamed ahe ma la qabtay? Meel heble iyo meel heble nimankii deganaa ma laga qabtay oo gaaladaa ma laga eriyey? Haa, aniga Dijaal baan imi, markaa soo baxana wax badan baa hallaabi, meeshanaa ku xidhnahay, meesha markii laiga soo daayuu yidhi wax badan baa hallaabi. Alla Ilaahay nin ehlu khayra Dijaal maba suga, ma tusaayaba. Ilaahu habay gaadhsiinin baa la dhahaa. Waad aragtay salaadda markaan tukanay, shanta salaadood markaan tukanaynaba Ilahay baan ka magangalaa Dijaal inuusan ku tusinba. Ilaahu Dijaal baan kaa magan. Taasuna waxaa weeye macnaha masaladii, waxaa weeye masaladii lixaad. Masalada toddobaad waxaan malaynayaa saddex dhul gariir baa dhici doona oo waaweyn. Mid wuxuu ka dhici doonaa qoraxdu meeshay ka soo baxdo, dhinaca ka soo baxdo bariga ah. Midna wuxuu ka dhici doonaa qoraxdu dhinacay u dhacdo. Midna wuxuu ka dhici doonaa Jaziira Alcarabiya, dhulkan Carabta ay degtay, Jaziira Carabiya la yidhaha yuu ka dhici doonaa dhul gariir aada u weyn. Iyadana waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada ee lagu garanayo. Bariga wuuba ka dhacaa mar walbo, Eeraan buu ku dhuftay oo macnaha waxaa weeye Jabaan buu ku dhuftay oo dhinaca bariga markii loo kaco, dhinaca galbeedkana wuu ka dhici doonaa, Jaziira Alcarabiya dhexdeedana wuu ka dhici doonaa. Waa saddex meelood. Iyadana waa ka mid ah. Waxaa ka mid a midka ugu dambeeya, 10-ka ugu dambeeya, waxaa weeye naarun takhruju min qarci Cadan, dab ololahaya oo ka soo baxaya meesha Cadan la yahay dhexdeeda. Cadan Yaman bay ku taallaa. Yay ka soo baxaya, dadkay kaxayni, bini aadamka o dhan bayba kaxayni, wixii arlada markaa ku nool bay kaxayni. Meeshay harsadaan way la harsanay. Dab waxaa la arkay soo hulaaqoo kugubaa la arki jiray. Haddaad meel seexata ama aad meel degtaan, wuu ku agdegi, waxba ma gubahayo. Haddaad meel habeenkii baridaan, agtaadu baryi. Dadka xaggee ugu kaxaynhayaa? Ardulmaxshari suqraa baa la yidhaha, arlada maxsharka ee yar arlada la yidhaha, waa arlada Shaam la yidhaha. Bini aadamka oo dhan marka u dambaysa inta soo hadha waxaa la isugu geyni meesha Shaam la yidhaha. Nabi Ciise uu iman doono yaa la isugu keeni, meeshaasay dadka u kaxaynhayaan. 10-kaa calaamo ilaa la arko, laakiin 10-kaasu markay bilowdaan.
Qiyaama waxba kama dhimana. 10-ka iyaga markay bilowdaan, qiyaama waxba kama dhimana. Yowma taati samaau bidukhaanin mubiin, macnaa maalinta samadu ay la iman doontaa qiiq cad bay la iman doontaa. Inaa kaashifu lcadaabi qaliila inakum caayiduun. Cadaabkii baan idinka kor qaadaynaa waxoogaa yar, waad ku noqonaysaan gaalnimadii. Walow rudduu licaaduu limaa nuhuu canhu baa buyi Ilaahay. Haddii gaanaa diin la celin lahaa oo ruux dhintay adduunyada lagu soo celiyo, haddana oo gaal ahaa, gaalnimadii buu meeshaa ka bilaabi lahaa ee wax islaamnimo la yidhahdo. Maxaa yeelay ruux intuu amarka Ilaahay diiday cadaab u waajibay, cadaabkii loo keenay laga celiyey, hal qolaa jirta. Horta sideedaba qadarka Ilaahay wax celin kara hal shay aa jira. Ilaahay wuxuu qadaray oo uu qoray hal shay aa celin karo, dib u dhigi kara. Waa maxay? Waa ducada. Waxaad ku garanaysaa Nebi Yuunus qoladii uu ka dhashay, markuu nabigu ka dhex cararay ee uu badda galay ee malaygu uu liqay, qoladii cadaab baa u waajibay. Cadaab markay ogaadeen nabigu inuu ka dhex baxay bay intay bannaanka usoo baxeen oo ilmahoodii iyo naagahoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodii soo kaxaysteen iyo Ilaahay barya, alla Ilaahay cadaabka naga celi, waa ku rumaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa meesha cadaabkii dib baa looga celiyey, lama cadaabin. Nabi Yuunuskii baa la soo celiyey, kulligood way rumeeyeen. Markii dambe waa kuwii muslimiinta noqdeen, 100,000 oo ruux dadka badan bay ahaayeen, way rumeeyeen. Marka qadarka Ilaahay wax celin kara sideedaba ducada Ilaahay. Aad bar shay lagugu xukumay oo xukun oo Ilaahay xaggiisa ka dhacay oo in lagugu ridaa, Ilaahay haddaad hoostiisa oo dahdo, Ilaahay gacmaha qoysa, Ilaahay waxaan iga celi aad dahdo, Ilaahay uu kaa celi subxaana wa tacaala. Qadarka Ilahay ducadaa celisa Allah subxaana wa tacaala. Bal hum iyagu fii shakin, shaki bay yalcabuuna ciyaarhayaan. Ee fartaqib, sug, yowma maalin ta'tii ay la iman doonto assamaau samadii bidukhaanin qiiq mubiinin oo cad. Yakshaa waxaa daboolahaya annaasa dadka, macnaa yaksha daboolahaya annaasa dadka. Haadaa kanu cadaabun, cadaab weeye, aliimun daran. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, ikshif fayd cannaa annaga alcadaaba cadaabka, inaa anagu mu'minuuna kuwii alla rumayn baanay. Annaa sideebu lahum iyaga adikraa waana ugu sugnaatay, walxaal qad jaa'ahum uu yimid rasuulun rasuul mubiinun cad, wax cad jee. Uma tawallow way jeedsadeen canhu xaggiisa, jeedsi kelima bayna dhihine. Wa qaaluu waxay dhaheen mucallamun, mid wax loo sheeg sheegay wey la barahayo, majnuunun oo waalan. Inaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabkii kuwii faydi baan nahay, qaliilan wax yar, inakum idinkuna caa'iduuna, gaalnimadii kuwii u noqon baan tihin. Yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadsata qabasho alkubraa oo weyn, inaa anagu muntaqimuuna kuwii ka argoosan baan nahay oo ciqaabi doona wey. Cashirka inta ku dheeriya halkan ku joojinayna, wallahu aclam.